Ma markuu odayga meesha iskala jooga bas mise isagaa iskiis isaga garaaci jiray?
Niyow, garaacitaanku dhowr nooc weeye. Marna iskii buu garaacaya, marna waa marka dadka kala soocaya, dadka lacagta hore usu dirsan waya ama xerada in badan ku jiray maaragtay. Mar baa jirta odagu yimaado dadka aada loo garaaco.
Okay, adu xeradii dambe joogtaa markaas waa xeradii dambe.
Marka taas waa garaacis gooni, odayga amarkiisa ka timaadaa. Dadku maxay lacagta usoo dirsan waayeen bay ahayd qisadaasi.
Maya, Hal su'aala ku weydiina, adiga shakhsiyan dhib kuu geystay?
Aniga Inaan baan wacay marka xaafadayda faamilkaygu dhikir bay leeyihiin.
Isle.
Marka inaan maabtinahayn baan wacay inanka markaa yara salsalo baqay lambarka miyuu tahriibna iguma ogeyn inaan arday Etoobiya wax ka bartaa baan reer Somaliland. Marka wuu naxa. Aniga bisa tusaale tan igu bixiyey markii inankii yidhi ma garanayno. Markaan ku waa anigii bislaa la horaan hadlay nin noocay noocaas ah Liibiyan kala soo hadlay, lambarkii buu ka shakiyey, deeta ma garanayo kiraa wuu naxa, nin dhalinyarana wuu ahaa. Dabeeta Aniga markaa bisla wii garaacay, laakiin garaacis weyn oo jabnina ma ahayn, laakiin dee tusaale igu bixiyo dadkii ugu horreeyay markaa subaxa dadka wacanayana waan ahaa faamilkooda.
Kadib wuu ku dilay.
Laakiin way iga cafis.
Okay, waa mahadsantahay.
Ramadaan baa lagu jiraa, intaas iyo ka badan ba dee kolley.
Okay, ma hadli karaa?
Cabdullaahi, soo dhow, waa hadli kartaa. Ninka odaga waa garanaysaa soo?
Si fiican oo aqaanaa, meesha uu taagan yahay xataa aqaanaa iskala here. Horta niyo waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Dadka walaalaheena Ramadaan kariimaa leeyahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, niyo horta ninkaasi wuxuu idiin sheegay leader ninkay u qoranta waa runtiis. Hal xaba roonoo daran ayuu ahaa ninkaasi. Anigu saaxiibaan la ahaa, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo oo aan ku daro, ninkaasi dadka uu wax u geysan jiray oo aalaaba dili jiray waxaa u badnaay nimankaan.
Horta Cabdullaahi, hal mar aan kaa dhex galo. Dadka aan ninkan ka wareysanayo dhan in adeerow dad waxaa jira moogta fuusi iska riixa. Marka bini'aadamku si u qanco qof walba oo ninkan wuxuu ka sheegana ay u aaminaan, in adeero ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa, ninkaas inaadan wax beena ka sheegin.
Maya, wallaahi Ramadaan Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ninkaasi nin Isaaqana dhib uma geysan, nin Hawiyaana dhib uma been kama sheegayo wallahi.
May inaadan been ka sheegayn intaa ka ogtaa ka sheegin. Okay, ku soco.
Ninkaasi rag Isaaqana wax uma geysanin, Hawiyana wax uma geysanin. Digil iyo Mirifle iyo Isaaq iyo ummadaas kale iyo waxa weeye Daaroodka waxba uma geysan. Ilaahay markaan ka boqo inta aanuu la joogay oo nala joogay, ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo Ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinayo, waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka, khaasatan beeshooda haddaan sheego Ogaadeenay u badnaayeen.
Waa
Xaqiiqadaan sheegayaa. Mid kaloo waxaa jira Buux la yiraahdo oo asne Samaroon ah, ninkan waa yaqaanaa, Buuxaa jira oo dadka dili jiray. Mid kaloo asna Ogaadeenahaa jira oo xeradii doonta joogi jiray oo la yiraahdo Abshir baa la yidhahdaa. War xeradii doonta Abshir mugu timiday mase waa naga soo horreysa? Adugu ma aqaan. Mid baa Abshiraa jira, sawirkiisaan kuusoo diraya asoo daba jeex wata.
Maliibu dabajeex ku watay?
Haddaan kuusoo dirayaa, sug, adiga adoo meesha saarana kuusoo dirayaa.
Ii soo dir bal. Bisinko, maliibi dabajeex lagu wataa? Alla niyo, dadku waa juhala moogta, kuwa juhalaa baa daawaday. Been bay Soomaaliya ka barteen, waa qabiilkiisii baan u malaynaya. Been ma been baa kaa saaraysa xoolihii dhalawase. 10 qof oo kala qabiilaaba hadlaysa, Isaaq iyo Hawiye iyo dadaana qabiilkooda aqoon baa hadlaya. Midda kale fiiri, halkaana iigu qoran yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa intusayaa, fiiriya. Soo ma aragtaan qoraalka halkaa iigu qoran? Xogta dhan intaanan yacni dadkan waxba weydiin baan wallaahi hay. That's why aan u weydiinay qofka xerada magaceed. Laba xeraa jirtay, xerada lagu soo baaba'ay tan timirta maahan, waa tii kale. Sidoo kale inay tan timir ku taallay, biyuhu tan fiicnaayeen, everything waa la iisoo sheegay. Weliba qofka iisoo sheegay public muusan imaan, luuquu igala soo hadlay, nambarkan ka qaatay. Nambarka markaan ka qaatay wuu sukay sheegay, waaba gartayba, waa qof mas-uula dee oo weliba ii dhaartay. Bislana anaaba hadda inii dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana fuuse ku riixayn. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi baana fuuse ku riixayn. Waa saddex magaco Ilaahay. Marka iska daaya, meeshaan qabiil kama shaqeey, iskala her, waxaa iskala her.
Hadda midka dadka ii xiga haddii la keeno waa ka soo ballaarinaya, waa sheegaya. Iskala her marka eebo, iskala her been iyo waxaan ujeeda kuwa reerkiisa meeshaan ku haya Xamdi Xarago, waxaan ujeeda ku haya qabiil baad caanraadis ka raadinaysaa. Maxaa aniga Jidwaaq maxay ii dhimeen? Ma Jidwaaq baa dembi geystay? Bislaa geystay. Qabiilka xagga dhiga. War murtad niyo horta fiir qabiilada meeqaa rag la yaqaan oo caana inta rag dul yimid madaxa bad kala dhacay. Ma qabiil bay matalaan markay wax dilayeen? Asagaa shaydaan ku qaatay oo wax dilay.
Comment ku dhiibi dhaga fududa war anaa iisoo direenba Abshir sugaan eega.
Ooyo ubax soo tuuro. Waa dhaafay ubaxaan.
Qaalidow bisle ma u sheer Qaalidow bisle ma u sheer garaysay marka haddaay markii wuxuu dhahay qolkiis ku filan markaa jooga waa imaanayaa u sheer garaysay.
Wuu joogaa, dadka waa joogaa bay soo qorayaan.
Haa, waayo qolka isku filan markaan joognay Libiya hataa ma soo marin buu dhahay, ma fahanti?
War khasab khasab buu joogaa khasab.
Marka inuu noo imaadaa fiican mogta.
War waa ku salaamaya Khaalidow, adiga iyo dhammaan akhyaarta warka saaran baad salaamaya.
Saaxiib, waan baxayaa, wax su'aalo maad weydiinaysaa in yar waxoogaa kugu dhamaystiraya.
Salaamullah, soo dhowo.
Thank you, thank you walaal.
Ne waa dhawaaye. Horta arrintii xanta ahayd kolle xan anigu dee maba hayn, anu xaqiiq baan hayey ninkan magafoweyn inuu ahaa horta warka waa la hayey, ma garatay?
Hooyadoo saaxib aan ku siiyo Cabdullaahi Yara hadda caddeemay waxbuu iisoo dirayaa.
Sida
Kadib waa ku siinayaa saaxiib, noo joog wixii xoog aad ka haysa. Horta misku waqti ma ahaydeen?
Waa ninka niyow isku waqti maanaan ahayn, aniga dee iskumaanaa soo gaadhin, laakiin dhalinyaro badanoo waxaan hayaa oo naqaan uu ninkaasi niyow jir dilay uu lacag ku qaatay.
Khaalidow fiiri Ninkaas waa ninkaas waa.
Marka Marka horta caddaymaha horta inoo ururiya waxayga iyo wixii kale la hayo iyo ummadaha waxa weeye mataqaanaa waxyeelo oo dhan baa meesha ka buuxa.
Warada Cabdullaahi Dabajeexaan lama soo saari kara meesha, laakiin ninka wejigiisa sax ma la heli karaa?
Maya. Wejigiis sawirkaasaan ka hayaa, sawiro kale waa iga baxeen, taleefon kale iga lumayay raaceen. Abshir baa la yidhahdaa ninkaasi. Markii igu wardambeysay waxa weeye haddii Alla kuu idmayo wuxuu joogay Maalta. Ninkaasa horta labadooda ninkaanaa daran. Runta markaa kuu sheego, Ilaahay ka baqo, caawa dhimaha kaasaa darnay, kaas dabajeexa haysta iyo Bisle. Markii la Bisle dadka ulow ku dili jiray kan, laakiin falka walax la yidhaha inta ku falkeeyo oo dadka qabto oo madaxa u foorariyo oo biyo ku shubo koronto ku qaban jiray. Runtaa fiican, xaqiiqadan ka hadlayna anagu. Bisle meesha uu dadka ku dili jiray korontona ma aysan lahayn, biyana dadka kuma rusheyn jirin, laakiin ninka sida arxandarrada ah dadka ula dhaqmi jiray xerada doonta ahayd Abshir baa la yidhahdaa. Waxa weeye ninkaas weeye ninka sida arxandarrada ah dadka u leyn jiray.
Ma koronto caadiya fiilada inta barayska la geliyo?
Koronto caadiyaha lagugu qabanayaa ama toosh koronto wataa lagugu keenaa, markaasaa jukukukukuc lagugu siiyaa asa adiga dhanba aqari adduun meelaa joogta kala garanay. Marka markaan Ilaahay ka boqo, ninkaas Bisla ah anigu saaxiibaan ahayn, dad asxaabahan ahayn. Aniga horta shaksiyan markaa Ilaahay ka boqo, waa bil Rabadaan, ninkaas ku gafi mayo. Wax dembiya oo Qaalidow aniga iga gala ma jirto. Dadka oo meesha joogana dadka uu ka galay dembiyada waa aqaanaa.